Bismi illah, alxamdulilah, wassalatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, tahniyadda munaasabadda Ciidil Adxa almubaaraka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, wa kula caam wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan, soonka iyo acmaasha xajka dhammaan Ilaahay hanaga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay samo iyo nabadgelyo, barwaaqo hanagu wada gaarsiiyo. Waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan Muqdisho ku ciida farxad. Waxaan ugu baaqayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir. Hay-adaha nabadgelyadana waxaan faray in ay dardar geliyaan maalmahan ay shacabka u soo baxayaan ciidda, inay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga caasimadda si ay shacabka ugu ciidaan nabad iyo farxad, weliba si mas-uuliyad ku jirto, iyadoo loo turaayo dadka, carruurta, haweenka iyo dhammaan dadka taagta daran. Waxaan sidoo kale shacabka maaragtay u dardaarmayaa inay iscaawiyaan oo dadka masaakiinta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qabana la caawiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale inay aad ula shaqaysiin ciidamada nabadgelyada waddooyinka si socodka gaadiidka iyo badqabka dadweynaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo, wa kula caam wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.